Koo ah wuxuu soo qoraa commentiga, "Jaago Maarish waa inaa ku raaligelisid inaa aroostid." Hadda kaas adigu kuu daneeyay mise adiga ii daneeyay?
Kaasoo kale Commentiyada maxay u wada dhigi waayeen de?
Ya.
Maria bay raaligeli qaab noocaas no.
Ya.
Maria raaligelinteeda.
Anaa la iga xanaajiye, haddana inaa adigu ku aroosaan isku laigu raaligelina miya?
Maya, wanaag waa Maria, wanaag laxday dhaha shuweeye shuweeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa gabadhiinii, the family empire, pum pum in the house. Waxay ag fadhiso quruxdii oo aanan baraxnayn, seeke, qurux seeke.
Sasabaad caadi ah waaye oo kugu qaatay. Soo dhawaada.
Mary.
Guys, he.
Maxay iga aaminsantaa, abba?
Ya.
Maxay iga aaminsan?
Waxaa ka aaminsan.
Qofkii ku dhaha jeeg waa qalbi xun yahay, adigoo og waxaan ahay, maxaa ka aamin lahayd qofkaas?
Qofkaas waa qofaa ku aqoonin.
Maxaa iga aaminsantahay?
Wallahi waxaa kaa aaminsan inaad tahay qof qalbi wanaagsan oo qalbigiisa saafi yahay oo calool ku qaad aqoonin oo dadka wanaagga la jecel. Intaasa ka aaminsan.
Gabdhihii shalay aa u dagaalamayay haddii aan isoo karbaasheen, ka waran? Nin gabdhaha suu ugu hiiliyey, aniga saan ugu hiiliyey gabdhaha, nin maanta Soomaaliyeed oo social media ku jiro ugu hiiliyey maa jiro, haddii dacad laga hadlayo.
Ma jiro walaahi, laakiin waxa waa iyaga xataa karbaashka ma ahane. Kole waa asxaabna jecel oo nagu xiran, ma fahanta? Adigana way ku jecel yihiin, anna way jecel yihiin. Marka adi prank kugu sameeya, waa isoo karbaashaan. Marka prank kusoo lagu soo karbaashaan, ma fahanta? Ayaga le kolba meel loo wadwato, ayagaa ku dhahaya soo sameeya pranki, haddana ayaga laga kugu karbaashaayo.
Ka waran Mario? Aniga waxaan la yaabana oo aan la yaaba makase anoo hooyaday inta ay joogto xaalad caafimaad ay u timaaday, daaweynteeda ku mashquulsan ah, haddana waqtigeyga inta ugu qaalisaneed Iyaga aan ku horay.
ayaga aa ku bixisay. Si fiican.
Communityga waxaan soo dhigay shalay, maxaa idin sameeyaa? Waayo xaaladda aan waqtigan ku jiro dhanka familiga, dadka qaar bilay YouTube ka maqnaan lahayn. Haddana saa ay tahay, maxaan ilaalinaa? Qalbiyadooda. Ma ahan dhaqaale inaan fiirinayo, waayo Ilaah wuxuu leeyahay daabad walba dunida dusheeda saaran rasaqiida anaa ballan qaaday. Taa walwal ma igu hayso, laakiin maxaa ilaalinaa? Farxadooda. Communityga waxaa ugu qoray, maxaa idin sameeya? Kulligooda pranki, pranki sameey. Pranki real saa u sameeyo. Maqaayad intaan tagay, afar kafe ay ugu baxday, afar kafe.
Haye, saa u fikirtid.
Saa u fikiraya prank real ee asxaabtaada maanta say ugu soo gelisaa. Oo maanta prankyada saddex loo kala qaybiya. Mid waxaa la jiraa emotional prank, mid waxaa jira funny prank, midka saddexaadna waxaa waaye angry prank. Allah, prank xanaaqsa waaye.
Si fiican.
Prank emotional leh iyo prank funny ah. Badanaa prankyada funniga ah Soomaalida waxay ka aaminsan tahay wax laisla ogyahay, waayo qof prank intuu socdo hal mar hadduu qoslo, waxaa leeyahay sheekada waa waa laisla ogyahay.
Ha, waa la isla ogyahay lagu
Adduunkan waxaas ma jiro, ma fahan? Badanaa Soomaalida waxa ka gadma waa prank xanaaq ah iyo prank emotional ah. Kaas haddaan isku samaynay annagoo dad walaal ah, maanta waxay dhalisay Maariye in xataa codkayga la qaada, la cod siro qurux ku dhigi.
Cod siraa laga qabtay.
Yaa sameynaya makase? Wallaahi bilaahi, waxaas ma aaminsan qof user caadi ah TikTok inuu sameynayo. Waa qof caan ah oo TikTok samaysa.
oo user kale
Waxaa arkaysaa usero 100 qof follow ah oo muuqaalkaas kow ka bilaabo, muuqaalkaasayba ka bilaabeen, ma fahanti? Ujeedkooda waxaa waaye dadka walaalaha qalbiyadooda isku qurxoon inay isku diraan, ma fahanti? Mario wehel waaye, walaalay ay tahay, shaksi qalbi wanaagsan waaye, shaksiyadeyda sidee tahay ee iyadana tahay, ma fahanti?
Si fiican.
Waayo Maria inaan garab iyo walaal iyo wehel u ahay waxaa daliil kuga ah, Maria, intaa studiogayga qolkayga kasoo muuqdo iyo inta xaafadaada aan wax ku duubiyaa badan.
Intaa badan xaafadda joogta.
Ya. Halaas waxaan u sameynaa waa walaalnimo iyo jeceyl Maria iyo Amiin aan u qabo, ma fahanti? Ani markii waxaan la yaaba Maria, ani markii pranka leegu sameeyo dadka jinool camal oo qoslaya, ma fahanti?
Adi wejigaaga fadhi iska ah.
Hadda fiiri Maari, daraad pranka oo xashiisha cabtaa idhahday, waa ka xanaaqay prankigaas. Xashiisha cabtaa, balwadaa leedahay, kaale carabka iga leef xataa waa ku dhahay maano. Wiilka saas maxaa u dhehe? Wiilka saas maxaa u yeelay? Wax ku dhahay male Maari, anaa leegu qoslaya. Soo badihii jeeb prankiyada ku sameynaysa ka waran ya.
Maalin kasta luuqa igu soo diraa prankaas ku sameeyaa.
Hay. Sucaad daraad saloon intay i dhex gashatay, anoo nin raga atriisha camal iskraawa kuu marnaa i tiri. Sucaad waa ku wadaraa, waa ku xisni kuwa jeeg kuwa saloona la dhex geeyay, anoo nin raga saloon oo dumar loogu talagalay la dhex geeyay. Sucaad wax karbaashaya ma arkay. Amiin marmar waa ii dhex geliya, waa adii ma Sucaad oo idin dhexeeya, ma fahan? Wax ku mashquulaya ma arkay. Aniga adiga hal mar Amiin wax ku sameynay, Agtiina farxad kasoo raadsadaa, agtiina Maariya farxad kasoo raadsadaa. Ani ada waa nala jafmaan ya. Marqsac nala karbaashay.
Wax badan.
Wiilka saa maxaa u yeelay? Amiin saan ha yeelin.
Hay.
Daraadna maxayn ayaan dhexdaasna maxay lahayn? Amiin prank-ka ku sameey, maxaa ugu xishootay? Hadda isbuucan Instagramka, TikToka, meel walba waryaa dhiig maleyd miya? Maariya Amiin maalin walba wax kugu sameeyaan.
Ma iska celisid?
Hal maalin xataa ma iska celisid. Prank-riyadaada realka aan uxiisnay, communitygeyga dhan prank-kii qabsaday. Dadkaan ma iska dhicisi? Amiin dhiciso iyo Maariya maalin walba ku barteen. Hal prank oo real aan sameeyey xalay dhan anaa lii jafay. Cod sir ay qurux ku dhigi lahaan kasoo qaban asoo Maariya xamanay. Mafahant? Nin weynaa tahay, gabadha walaashaada maxaa u xamanaya? WhatsApp ligu soo qoray.
Hay hay.
Ka waran Jamaal Jaceylow intaa dhahay dhan looma jeediya oo cod aan u duub oo aan dhahay ninkaas sixir oo ku khafiifi.
Ha, macnaha inaa isla ogeydeen dadka u fahmeen, anigana aan wixii dee maba ogeyn soo maaha, laakiin waxa waaye wixii prank-kii marba haddii lagu dhaho waa prank, waa inaa kasii socotid.
Haddana
Anaka xeeraa noo yaalo oo ah inaan lagu kala xanaaqin prank-iga, inaan la isku dhibsanin. Mar hadduu qofkan ku dhaho prank-i waaye, ilaah wax horoma kugu sameeya, waa iskaga gudbay, ma fahan?
Maari, prank-iga hadda u dambeeya aan kugu sameynay xalay yaa edit garay?
Okay.
Prank-i yaa edit garay?
Anaa edit gareeyay.
Markaa edit garaynaysa, Maari, emotional ma aad mise waa qosliis?
Wallahi
Ani Amiin marka anagoo inta fadhina qosolkaaga mala yaabanin.
Qoslaya.
Marka annaga dad walaalanaanay. Teeda kale, walaalayaalow, kalifaada naga dhaaf iyo dadka walaalaha inaad dhibtaan. Waayo fiiri, Amiin daraad waxaan hubaa lacagtaas inuu soo deynsaday oo ani aan hubaa. Fiiri, prank-i Amiin waa carfe uu ku dhahay maan. Waa carfe, prank-i waa carfe, ma dhihi karno waxyaaba qaar, haddii kale danaad meesha la falanqeynayo. Prank-i waa carfe, Maarishi iga agtago ku dhahay maan. Wiilkii waa la kalifay. Hooyadiisa, faamiligiisa Madheero ku nool oo lacagta u baahan. Waxaa galay Amiin $190 hal habeen maqaayad eh. Amiin 100% Maari habeenkii anagoo wada faraxsan aan aadnay casho KFC.
Ha, weliba anoo dhahay Iska daa, waxaa maa naga daysid, maxaa waxaan Markaasuu dhahay may, ilaa asxaabta iga soo codsatay waa sameynaa.
KFC. Maxaa sameeya? Way Karbaashooyin.
Ha.
Amiin hadalkiisaas waa.
Asxaabta iga codsatuu dhahay, ha, waxaa la dhahay soo raaligeli Maari.
Qof xunaa tahay Amiin. Habeenkii aan casho wada aadnay, adika ixtiraam uu idin hayo dartiis oo kharash u galay. Ma ka ahayn Maari 100% qalbigeeda waa qanacsaneed.
Mami, hadda kadib prank-kii dhan waa iska dhaafeynaa marka.
Maxaan sameynaa haddaa prank-ka isku sameyno? Raaligelin, raaligelin, raaligelin.
Raaligelin baa qarash waa Maalin kasta soconayso.
Markaa kadib challenge. Maari qarashkii hore taba soo kocot.
Kii hore ilaa hadda meeshu kasoo baxay ebertahe.
Fiiri.
Kalma.
Maari, prank-igii hore ay igu sameynaysa, wallaahi bilaa Maari, abaayo habeenkii waxay tiri jeego waa lee jafooya, janis gaadaa tahay lee dhawaa wiilka saas maxaa u dhahday janis gaad, commentiga dhan anaa lee karbaashooya, maxaa sameeya? Raaligelin makuu sameeya? Ay tiri mayaan dhahay, raaligelin ha ii sameynin. Isla markii Maari go-aana iska qaadatay, surprise ii samaysay. Fiiriya, surprise ii samaysay. Surprise-kaasay u samaysay ma aan qalbigeyga inay ilaalinayso, waayo qalbigeyga waxay ogtahay 100% wanaag iyo muxubiya, kalgacal iyo walaalnimo inay ugu buuxdo, laakiin yaysan xumaan ku arkin dadkan dartood ay raaligelin u samaysay. Marka maalin walba haddaa raaligelin sameeyo, gabadhan waxaa ka baxday ku dhawaad lacag cadadeedaan lasoo koobi karin. Amiin sidoo kale qarashaa ka baxay. Ma fahad? Qof walbana familia ku xiriiray, qarashay familigiis u baahnaayeen, adikaa kalifi. Marka beri waxaa dhacaysa maalin walba prank-ka walbo inuu taxniisa wato, seriouskiisa wato. Prank-ka waa duwaye, sii diyaaraya raaligelinta. Marka walaalayaalo, show off ay noqonay wixii inaa maalin walba raaligelinta ay socoto. Dadka xataa views raadis waa dhihi karaa.
Qaarkooda Views raadis kuu malaynaya.
Views raadis ay ku malaynaya. Marka berina waxaa dhacaysa challenge-yada markaad duwayn xataa Amiin Maariya burka si xun ay ugu maraysi, uqdaday u qabtaa wiilka inay la raaligelin samey, challenge-gii raaligelinta.
Kaasna waa coming soon, wuu soo socdaa.
Challenge-gii raaligelinta mar dhow arkaysi kuwa dhahay challenge-ga caawa maanta ama beri haddaa challenge duubna waa arki doontaa Maari.
Maya, waxaas ma jirto guys. Anaga dad walaalaa nahe, dad waxaa nahay isfahansan, wax dad iskuma qabno, wax kastaan is dhahno. Dad baa ay dhahayeen hadalkaas wuxuu kuu dhahay calooshiisu ka imaatay, kafta reer magaal kaftan buu warkiisa ku dhamaystaa. Waxaas dhan ma jiraan walaahi, because waaba ogahay inaana waxaan aanas unuusa sameynay. Aniga maba samayn, ma ogtahay? Waxa ada sheegaysa ma amaan sameeye? Waa maya. So wixii waa oga inay been tahay. Marka problem ma jiro guys, please and please. Anaga mar walba waxaa u taagannahay inaa adinka idin farxad gelino, waqti idinla qaadano. So adinkan inaa waxyaabaha qaar ama qofka hadda wiilka walaalkay xal dhar walaahi wuu murugsanaa.
Waxaas inaan sameeya ma ahayn uu dhahaye. Wixii waxaa uga dhigteen wax xun, isagana wuxuu raba just inuu waqti idinkula qaato.
Dadka isku feelings Ma dadka isku feelings maahan.
idinkaga qosliyo.
Maariya markay xanaaqda way oysaa, ani markaa xanaaqa waa caytama. Mafahad? Amiin markuu xanaaqana agtiina farxad kasoo raadsada. Marka dadka saasaa loo kala qeybi abaab. Maari aad Maari, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin qof kibir badan oo xanaaq badan inaad tahay, laakiin qof qalbi jilcan waa. That's why fiir Maari, prank aan kugu samey goormay ugu dambeysay?
Mar hore.
Kii Mombasa soma?
Ha.
Mombasa maxaa ka dambe? Kii meherka soma?
Ha.
Ma pranki aan kugu samey cause Maari qalbigeeda oga waa ka gabadaa. Adikaa maalin walba lugta ila gelaysa, Maari maa ku samaysay, maka cabsanaya, maalin walba pranka kula badatay. Amiin sidoo kale waa iska ilaaliya. Amiin pranki aan ku sameey maba jira umaleyna, cause adigu bakaa sii daran yahay. Pranki Amiin aan ku sameey adila inaan kula sameey wey. YouTube-kay pranki Amiin keligiis aan ku sameey male, Maariya kusii daran yahay, ma fahan?
Sax.
Hadal daraa hataa prankii geenya aan ku sameynay Amiin inaan ku sameeya rabi, kaas waxaan dhahay naxti ama u dhintaa. Marka annaga dad walaala nahnay, walaalnimadeennana waxaa daliil noo ah inaan ceesh wada cunnay. Dad ceesh wada cunnayna raaligelin xataa ma u baahna, waayo qalbiyadeena isku furan. Gabadhan walaasheyda ah Rabbiyaaba raalli ka noqdayo, quruxdan sii yaa diinna ugu daray iyo dadnimo karti ugu daray.
Koo ah wuxuu Soo qoraa commentiga, "Jaago Maarish waa inaa ku raadgelisid inaa aroostid." Hadda kaas adigu kuu daneeyay mise ii daneeyay?
Kaasoo kale Commentiyada maxay u wada dhigi waayeen de?
Ya.
Maria bay ii raaligeli qaab noocaas no.
Ya.
Maria raaligelinteeda.
Anaa la iga xanaajiye, haddana inaa adigu ku aroosaa isku laigu raaligelina miya?
Maya, wanaag waa Maria, wanaag laxday dhaha shuweeye shuweeye.
Kaas wuxuu iga dhigay ina aroos ah baahi weyn u qabo.
Ya, ma maxuu dhahay? Igu soo celi.
Inaa jaago gabadha waxaa ku raaligelisaa inaa aroostid.
Hay, iska gabagabina.
Ya, sheeko. Hadda waxaase waxay ka dhigayaan wax kale.
Meerka meeqay?
Ya.
Meerka meeqay?
Meherkan ma bixin karti, iska daaya, soo gabagabay.
Ma Irish ma u dhalatay mise Scottish?
Sidaada baad dhib ku daa miyaa dhalaysa?
Anaga dad walaalaa raanay. Haddadaan guriga Maarish, Maarishay midaan ku weydina. Inta jeer aan stuudiya gurigeyga aan wax ku duubo iyo oo aan reaction ku bixiyo iyo inta jeer aan gurigaada wax ku duubno, kee badan?
Wallahi intaa badan. Maraa xataa waxba la duubaynaa jirto, iska imaatido intaa ku wada cunteeno, dad yacni walaalo camalaana anaga.
Soma. Taa marka daliil waxa u ah maanta Maari 15 daqiiqa ama 8 daqiiqa reaction daily maalin walba waa soo gelin karaa. Haddana maxaan ka jeclahay? Walaalahey inaan waqti la qaato. Ma fahan? Waxaa laga yaaba weygii laba reaction ama saddex reaction inaan soo geliyo. Waqtigayga ugu badan intee ku bixiya? Adiga iyo walaalkayga Amiin, sooma? Halaas maxaan jeclaa agtiinaan wanaag iyo muxubi idin haya, adigana sidoo kale. Marka dadkii aan waqtigayga inta ugu badan, hadiyadda ugu qaalisan oo qof bini aadan ku siin kara maxaa waay? Waqtiga waa. Waqti haddaan kuu horay, gift doesn't make wax micno ah ma samaynayso.
Waxba macnaa.
Waayo giftiga shalay waa beri waa kula bisanay, tomorrow na cunay, laakiin waqtiga wax ka qaadaysa male. Marka qofaa waqtigaada u hortay walaal aad ka dhigatay, wehel ka dhigatay, dadka asaa kugu dhow.
Saas waaye. Marka guys, intaasaan iga tegaynaa.
Qosole adoo qoslaysa ba, haddii kale jugtiyaa ku dambeysa le. Abaa maanta o dhan jinuul camal qosol. Abaa wiilo ma arkino. Wiilo 20 maray halkii daqiiqa qosle. Adoo maanta o dhan qosol abaa.
Hadda Ilaahay baa sida ka dhigay
Qosol abaa, qosol. Maari way faraxsataa la dhaha kastoo aniga.
Waa anigu waa faraxsanay, maxaa?
Jinuul camal qosol abaa, waxay jinuul camal, wiilo camal no lacagii wiilo geli khayl.
Wiila saasay dhalabaan.
Wiilo iyo Baabijey intaa usoo socotay, welcome back Baabijey. Jafa ujeeda daba suxulka waa ka xishoona iyo xishoon.
Jafowgiisa waa ku haystaa, bus fiican usoo jafo.
Ya, wiilo gaari gacanka dambe lafdhabarta ku leeyahay wax iga sheegay.
Baabajeyna.
Baabijey markuu qunfacayo markuu soconayo isku mid waa.
Aba markuu life ku jiran laxankiisa life.
Laxanka ooyin waa ninka keliya. Baabajey Muqdisho wuxuu ku furay seminaarkii ooyinta. Ooyinta. Dad badan oo training siiya.
Dad badan oo training siiya. Hadda dadka life kasoo gala Muqdisho dhan waa wada ooyaan, waa wada Baabajey.
Maari Baabajey maalintaa ula dheeshlay ooyin bilaabay. Waraa Mombaasa maalintaa kugu sameynaya pranki waa i dharbaaxday Maari, ma oynin, ma fahmi?
Asaga bal hadda markaa life isla galno waxaa lii mataqaanaa. Laba gabdhood ma isla dheelay, waa isku ooyin ani asaga.
Waa ku helay Baabajey gabadhaada halays. Peace and love.
Bye guys.